Sharmaarke Geelle, bal waxaad ka warantaa xisbiga Wadani waxay dacwad kasoo gudbiyeen xubno uu xisbiga Kulmiye u magacaabay guddoomiyeyaal. Waxay yidhahdeen shaqaalaha dowladda ka tirsan yihiin. Dacwadda ay kusoo gudbiyeen ka waran.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sal alla alay wasalam. Walaal, dhammaantood mahadsantiin. Marka hore kusoo dhawaada xafiiskiina. Waxaa nusa saaca ka hor na soo gaadhay mas-uuliyiinta ka tirsan xisbiga Wadani. Waxaana inoo keeneen dacwad ah inay shaqaalo loo magacaabay, siday u dhigeen, xisbi mas-uuliyiintiisa kamida loo magacaabay. Waanu ka guddoonnay, waananu soo dhaweynay insha Allah. Hay-adda shaqaaluhuna waajibkeeda ka gudan doontahay. Waa laba qodob oo muhiima. Qodobka koowaad waxa weeye in la baadho shaqaalahaas inay yihiin shaqaale dowladeed oo laga hubiyo nidaamka iyo hanaanka noogu diiwaangashan yihiin shaqaalaha dowladdu. Qodobka labaad waxa weeye intii lagu helo xuquuq bay walaa leeyihiin. Xuquuqdaasi waxa weeye inay doorasho sameeyaan, inay xisbiga magacaabay mas-uuliyiintiisa ku jirayaan iyo shaqada qarankoo ka caagan xisbinimada inay shaqadooda dooranayaan. Marka walaal, waajibaadkii ku habboonay hay'adda shaqaale way ka mari doontaa insha Allah. Annagaana gadaal lagu soo jawaabi doona wixii baaritaanada iyo doorashada la geliya ka soo baxay insha Allah. Waad mahadsantihiin.